الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما markii suqita lagu riday ama lagu tuuray fii aydiihim gacmahooda dhexdooda, wara'ow ay ogaadeen annahum iyagu qad dalluu inay dhab u lumeen, ayay qaaluu yidhaahdeen: lawallaahi in lam yarxamnaa hadduuna noo naxariisan rabbunaa oo wayakfir lanaa uuna noo dhaafin dunuubteennu, lanakuunanna noqonnay oo noqonnay min alkhaasiriina kuwii khasaaray. Aayadani waxay toos ugu xidhantahay aayadihii ka horreysay oo ahayd: waatakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasada. Le waa iyagii sanam meesha ku caabuday, kadibna Rabbi uu ku ciqaabay. Marka sanamka ay samaysanayeen oo ay dul hoganayeen waxay ahayd waqtigii Nabiyullaahi Muusa uu maqnaa, uu Tuurisaynaa ku maqnaa. Markii uu yimid wixii dhacay canaantiisii waa annaga soo aragnay, maya waa inoo soo socotaa. Marka macno ahaan aayaddani aayaddan ee ka dambayso ayaa waqti ahaan ka dambaysa oo ka horreysaan rabaa. Aayadda hadda musxafka uga dambayso oo walamaa rajaca ah ayaa ka horeysaa, aayadda ayaa ka horeysa waqti ahaan. Oo hadalkan qoomamada ah waxay yidhaahdeen markuu Nabiyullaahi Muusa soo noqday oo waxoodii bitibaalka uu kala tuuray, wixiinay baatil ahaayeenna soo bandhigay, xaqii ay aaseenna soo faagay, markaa kabacdi wey marka ay sidaan u qoomamoodeen. Gacmahooda lagu riday macnaheeda waxa weeye way qoomamoodeen oo way ka shallaayeen inay Allihii hadda soo badbaadiyey inta daba maraan ay sanam caabudaan. Gefka ayay ka shallaayeen. Ilaa qofka markii uu waxa weeye culays saaran yahay fikri ah oo uu fikirayo wuxuu sameeyey ka shallaynaya, sidii badan gacmihiisu sidaa uga jibsada. Gacmahooda dhex lagu dhex riday ama lagu dul riday waa sida. Markay ogaadeen gefkoodii ayay sidan yidhaahdeen. Walamaa markii suqita lagu riday fii aydiihim gacmahooda dhexdooda lagu riday, macnaha markay qoomamoodeen way ama shallaayeen ficilkii xumaa ay sameeyeen ka shallaayeen soo noqoshadii Nabi Muuse kadib, oo wara-ow ay arkeen ama ogaadeen ee calima laga fasbeeyo annahum iyaga qad dalluu dhab inay u lumeen ay u baadiyoobeen ay ogaadeen, ayay qaaluu yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa. Dhaar iyo sharti isla socdo wey. Laamka ayaa dhaar gogoldhig u ah oo ay leeyihiin waa dhaar. In lam yarxamnaa hadduuna noo naxariisan rabbunaa rabbigeen hadduuna noo naxariisan oo xumahiisa nagu ciqaabin aan samaynay, Oo wayakfir lanaa, una noo dhaafin dunuubteenna oo toobada una naga aqbalin, lanakuunannay noqonnay oo noqonnaya min alkhaasiriina, kuwa khasaaray adduunya aakharaba. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. ولما markii rajaca uu soo noqday Muusa ilaa qowmihi, xagga qowmkiisii uu u soo noqday, khadbaana isagoo caraysan, asifan oo ka xunoo tiraanyaysan, iyo qaala ku yidhi: bi'sa waxaa baas lahoo xun maa khalaftumuunii, waxaad iga gadaal marteen, min bacdii, aniga gadaashay waxaad iiga dambayseen ayaa baas leh. Acajiltum, ma waxaad ka degdegteen, amra rabbikum, amarkii Rabbigiin oo kitaabka idinsuu soo siinahayay miyaadba ka degdegteen ood ka hormarteen? Intaasuu afka ka yidhi. Wa alqaa wuxuu daadshay al alwaaxa, lowxaantii la soo siiyo Towraad uga qoreed buu daadshay caro daraaddeed. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, madaxa walaalkii buu qabtay, yajuruhu isagoo u soo jiidayo ilayhi xaggiisa soo jiljilayo. Qaala wuxuu yidhi walaalkii garka ee waxaa waye guudka la qabtay: ibna umme, ina hooyo, ina alqawma qoladu istadcafuunii, horta waa i daciifsadeen, wakaaduu waxay basigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, ee falaa tushmit, ha kaga farxin, bii aniga dhibaatayntaydu, al acdaa'a, cadow ha kaga farxin, walaa tajcalnii, hana iga dhigin, maca alqowmi aldaalimiin, qowmkan daalimiinta ah oo sanamka caabuday ha igu darin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa markaa: rabbi ay rabbigeeyow, ikfir dhaaf lii, aniga ii dhaaf wixii aan gefgalay oon walaalkay ku gardarsaday, wa akhii, walaalkayna u dhaaf hadduu gaabiyey, wa adkhilnaa, na wada geli, fii raxmatika, naxariistaada oo janno ee na wada geli, wa anta adiga ayaa ah arxamu araaximiin, inta naxariisatahay ka ugu naxariista badan. Nabiyullaahi Muusa isagoo weli soo laaban oo halkii ku maqan, madashii uu Rabbi u dhigay markii uu tagay ayaa loo warramay, Rabbi baa u warramay: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka Rabbii litardaa. Kadibaa war loo dhiibay oo la yidhi: fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdik wa adallahum assaamiriy. Waxaa la yidhi qowmkaadii gadaashaa waan imtixaanay, waan belaynay. Ninka Saamiri la yidhaahdo oo kula magaca ah, ninka ayaa reerkii baadiyeeyey. Muuse halkaas ayuu ka soo laabtay, soo cararay. Haddii uu yimid boqoladii ooba sanam caabudayso, dibi samaysatoo caabudayso ayuu u yimid. Qisada meelaha kale oo kaamilka ee suuradaha kale inooga imaan doonaane. Xaaladdii markuu u imaanayay, warka loo sheegay oo qoladiisa looga sheegay ay sameeyeen oo aad ugu caraysnaa, aad buu u kululaa oo uga tiraanyaysnaa oo uga calool xumaa. Markii uu hadlin sidaan ula hadlay u yimid canaantan kulul, wuxuu yidhi: waxaad gadaashay samayseen ayaa baas laho xun. War maamulkii Rabbi, khayrkii Rabbi idiin soo waday miyaadba ka hormarteen oo xumo kala hormarteen? Caro daraaddeedu marka Lowxaantii uga qorneed Towraadu daadshay, walaalkiisuu ku booday, garka iyo wuxuu isu qabtay madax. Waxaan ku arki doonaa Suuratu Taha miya, isagoo dhahayo: laa ta'khud bira'si walaa laa bilixyatii walaa bira'si, walaalkay garkayga iyo guudkayga midnaha qaban uu leeyahay. Idan timaha koro madaxa iyo wuxuu isku qabtay garka caro daraaddeed. Uu leeyahay: maxaad wax uga qaban wayday intay waxaan samaysanayeen ama xadgudubkaan samaynayeen? Nacam, markii uu gacanta ula tegay walaalkii, si qabow buu ula hadlay, erey beerjaleec leh ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi: ina um, ina hooya, ina hooya. Waay inta laisku berjelecsado hooyada ugu wanaagsano, isku uran jiifna soo lama yidhaahdo? Waayo ilmaheeda sideedaba aabbaha waa uga calool nugushahay, soo maaha? Marka hooyadiisu uga yeeray, ku beerjelacsaday oo yidhi: warniyahan qolada awooday ii sheegteen, waxay wax iga yeeleen iska badaaye, waxayba sigeen inay i dilaanba. Waana runa, horu ula hadlay, waa ki yidhi: yaa qowmi inamaa futintum bih wa ina rabbakum araxmaan fattabicuunii, isoo raaca anigu, wa atiicuu amrii, arrinkaygana u hoggaansama oo taladayda qaata. Laakiin lagama yeelin. Idan marka wuxuu yidhi: ninyahow, waxaanan dembi ku lahayn ha ii ciqaabin. Labaad, nimanka cadow bay ii yihiine, intaad anigu dhibi gaarsiiso cadowga ha ka faraxsiin, hana igu darin dadka daalimiinta ah oo dulmigu u bareeray, anigu kuma jire. Kadib Nabiyullaahi Muusa waa isa soo qabtay inuu walaalkii ku gefo gartay, Rabi dembi dhaaf ka weydiistay, walaalkiina dembi dhaaf weydiinta waa ku daray. Muxuu uga daray walaalkii? Ma inuu waajibkiisii ka gaabiyeyba oo dembi dhaaf loo baryayo, mase siday mufasiriinta qaar leeyihiin, maadaama uu mar hore ku gardarsaday ee wuu ku raaligelinaya ducada inuu ku daro? Calaa kullin intaba way noqon kartaa, Allahu aclam. Walaal walaal anfaco kii uga wanaagsanayso uma aheen Muusa walaalkii markii rabbinimada uu siiyey? Sooma dhihin: Rabbiyow, walaalkayna wasiir iga dhig, oo rabbina ka yeelay? Nacam, ku noqono. Walamaa markii rajaca Muusa uu soo noqday Tuuru Siinaa, meeshii madasha looga dhigay, ballanka Rabbi uga dhigay oo kitaabka Towraadda lagu siiyey, markuu ka soo noqday ilaa qowmihi, xagga tolkiisii reer Banu Israa'iil u soo noqday, khadbaana xaaluu yahay mid caraysan, asifan ohoo tiraanyaysan, qaala wuxuu ku yidhi iyagii: bi'sa waxaa xun oo baas leh maa waxa khalaftumuunii aad iiga dambayseen, gadaashay aad samayseen wey, min bacdii anuga gadaashay. Acajiltum ma waxaad ka degdegteen amra rabbikum, maamulkii rabbigiinnu, madashii uu qabtoo kitaabkii ugu siinayay miyaadba ka degdegteen oo xumahan samayseen? Wa alqaa wuxuu daadshay al alwaaxa, lowxaantii Towraadka uga qorayd. Ma jajabeen mise ma jajabeen? Allahu aclam. Mufasiriinta qaar baa yidhaahdaan lowxaanta u adaadiyo waa jajabeen, laakiin uma hayno wax daliila. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, madaxa walaalkii. Ilaa waa markii xilka uu ku wareejinaya waa kii la dardaarmay oo yidhi: Haaruun akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Idan markaan hadda uu gacanta ula tegayo oo inuu ciqaabo gacanta uu falaha la gelayo, wuxuu u haystaa in dardaarankii uusan fulinino mufsidiintii warkoodii u raacay oo taladoodii yeelay. Idan madaxuu qabtay uu soo jiiday. Qaala wuxuu yidhi Haaruun: ibna um, ina hooyo, ina alqawma, dadku qolada, istadcafuunii, waa i daciifsadeen oo i taag darraysteen, Wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaanayba ku dhowaadeen. Ee falaa tushmit, ha ka farxin weeye, bii aniga ha igu farxin, dhibaatayntayda ha ku farxin alacdaa'a cadowga. Walaa tajcalnii hana iga yeelin maca alqowmi aldaalimiin, daalimiinta macahooda ha yeelin oo ha igu darin. Nabiyullaahi Haaruun walaalkii markuu carooday lama caroon. Mogtahay nin carooda haddii lala caroodo waa la doqonoobi, lama caroon. Waxaa la yidhahdaa idaa caza akhuuka fahun anta, hadduu isaga isgiijiyo is adkeeyo adiga isjilci, markaa waad heshiinaysaane. Laakiin markuu isaga iswaalo haddaad isla waashid soo midi midi ku taag noqon mayso. Waa wax ummado badan maanta haysto, weliba annagana haysto. Markuu sidaa uu waaniyo u dejiyey oo wax ugu sheegay, Nabiyullaahi Muusa wuu garawsaday inuu ku degdegay walaalkii buu gartay oo ku gardarsaday. Qaala wuxuu yidhi rabbi ay rabbigeeyow ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf gafkayga ii dhaaf, waliakhii walaalkayna u dhaaf, wa adkhilnaa na wada geli fii raxmatika naxariistaada dhexdeeda na geli, wa anta adiga ayaa ah arxamu araaximiin inta naxariisatahay midka ugu naxariista badane. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi almuftariin. Ina aladiina waxa ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga ilaahan ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari oo ku dhaci gadabun caro oo min rabbihim ka ahaatay, caro alla ayaa ku dhaci, iyo wadillatun dulli iyo darxumo fi lxayaati addunyaa noloshan adduunya dhexdeeda, tii aakharana waa u taalla, waa u gaar. Wakadaalika sidaas oo kale oo aan kuwani darxumo adduun iyo cadaab aakhira isugu darray ayaa najzii ku abaalmarinaa almuftariina been abuurtayaasha. Lee allaha khayrkiisoo la caabudayo waa been abuurasho, waa cibaado allah keliya iska leh, isaga keliya ayaa mudan. Haddii aad wax kale la caabudid ama aad caabudidba isaga ka tegtid, ama aad isaga caabudood iyagana ka barbar caabudid, waad been abuuratay. Waxaan cibaado lahayn baad cibaado siisay, allihii cibaadada lahaana waad ka leexisay oo waad dulmisay. Idan qoladan samaysatay sanamka dibiga caabudeen, Rabbi wuxuu leeyahay caro allah ku dhacay. Caro alle ciqaabay keentaa soo maaha, iyo dulli iyo darxumo ku noolaan adduunyadan intay joogaan. Dulligaas waa maxay? Qaar waxay leeyihiin waa ciqaabtii oo Rabbi ku ciqaabay towbadooda in lagu xiray inay islaayaan. Towbadooda waxaa lagu xiray suuratulbaqaraan ku soo marnay in la yidhi waad gardarsateene, fatuubuu ilaa rabbikum ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Nacam. Ina aladiina waxa ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga yeeshay, maxay ka yeesheen? Mafcuulkii ittakhadoo labada xadfan, ilaahanay ka yeesheen macbuud ay caabudaan. Sayanaaluhum waxaa gaari gadabun caro oo min rabbihim xagga rabbigooda ah, caro rabbigooda ah oo ciqaab aha gaari, wadillatun ayaa gaari dulli iyo darxumo fi lxayaati addunyaa noloshan adduunya dhexdeeda. Waa nolosha lafteeda lagu ciqaabay, waa tii gariirta lagu riday. Wakadaalika sidaas oo kale saan kuwaan u ciqaabnay caro alle iyo dulli isugu daray ayaa najzi u abaalmarinaa almuftariina been abuurtayaasha.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. والذين dadka camiluu sameeyey السيئات xumaana, dadka xumaanaha sameeyo dembiga dabaasho, uma haddana taabuu ka soo noqdo ka towba keeno, min bacdihaa xumeynta xumaantaa samaynteed ka bacdi, wa aamanuu iimaan saxiixa rumeeyo, ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa towba gadaasheedu lagafuurun alla dhaafitaan badan wey, raxiimun naxariis badan. Nacam, dadka dembaabaaya dembigooda hadday ka soo noqdaan, soo noqosho run ah, towba nasuuxa ay la yimaadaan oo rabbigooda dhab u rumeeyaan, towbadaas alle waa ka aqbalaya. Nacam, dembiga samayntiisa waxaa ka daran ku adkaysigiisa oo ah sababtii Ibliis lacnadda badday ilaa aakhir ilaa qiyaama. Nacam, waladiina ku noqono, waladiina dadka camiluu sameeyey alsayi'aat kuwa xumaanaha sameeyeen, uma haddana taabuu ka towba keeneen oo ka soo noqdeen, dabcan towba nasuuxa kaga soo laabteen, min bacdihaa xumaantaa gadaasheed, wa aamanuu rumeeyeen iimaan saxiixa rabbigooda rumeeyeen, ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa ay bacda tawba, waa sida loo badan yahay. Qaarna waxay dhaheen min bacdi camali sayi'aat, laakiin damiirka waxaa wanaagsan aqrabu madkuur in loo celiyo, isimkii uga dambeeyey oo uga dhow in loo celiyo. Idan min bacdi towbati wey, towba gadaasheeda, towba keen Allah loo towba keenay kadib, lagafuurun alla dhaafitaan badan wey lidunuubi taa'ibiin, kuwa towba keenay dunuubtooda alla dhaafitaan badan wey, raxiimun bihim u naxariis badan oo aanan maxaad u yeesheen u qabsan. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax wa fii nuskhatiha hudan waraxmat liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Walamaa sakata markuu ka degay ama ka xasilay alghadabu caradii can Muusa ay ka degtay, Nabi Muuse caradiisii markay degtay, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa lowxaantii hore u daadshay ayuu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa qoraalkeeda waxaa ku sugan, waxa ku qoran, waxaa ku dhex sugan oo ku dhex jira hudan hanuun iyo waraxmatun naxariis kaa'inatun u ahaadeen liladiina kuwa hum iyaguma yarhabuuna ka baqo lirabbihim, kuwa rabbigooda ka baqayo hanuun iyo naxariis ayaa uga sugnayd. Nabi Muuse markii caradiisii degtay, wixii si uu kala maamulo uu kala maamulo kala shaandheeyey, sanamkoodiina uu gubay. Sheekadu inta ka tafatiran Suuratu Taha inooga imaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ninkii la dhihi jiray Saamirina uu takooray, uu yidhi Allaha kuga rido marad laamisaase la yidhaahdo, wa ina laka mawcidan lan tukhlafah wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifa lanuxariqannahu huma lanansifannahu fi lyami nasfa. Intuu gubay buu dambaskiisana badda ku sayray si aan dibba looga arag. Nacam, intaas markuu kala maamulay oo uu degay buu lowxaantii Towraad ku qorneed baadi doonay, lowxaantiiba soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa macnaheedu waa maxay? Mufasiriinta say u badan yihiin waxa weeye waxa ku qoran. Naskhiga asalkiisa luqada Carabiga macno badan uu leeyahay. Macnooyinkiisa waxaa ka mid ah guurin, kitaab aad wax ka soo guurisood ka qortay, copies, kitaab aad wax ka guurisay, copy waxa naskhi waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tiritaan, dabeesha raadka say u tirto oo kale, nasakh.
Idan meeshani nuskhihaa maxaa looga jeedaa? Mufasiriin say u badan yihiin waxaa waaye wa fii maktuubihaa, qoraalkeeda waa hanuun iyo raxma. Qaarna waxay dhaheen ma ahe, waa guurinteeda oo lowxaantii hore markuu daashay bay jajabeeno, markuu miirsaday oo soo guuriyey aa kuwa kale looga soo guuriyeyo, soo guurintii way waxaan hudan iyo waxay ku jiraan. Waxaa macnihii horaa ka saxsan oo kana fudud. Nacam. Walamaa sakata, markuu ka aamusay baa la yidhi. Carada ile qofku waa hadashaa, ayadaa amar siini, waxaa yeel kaa dharbaax, kaa haraati, kaa cay ya. Idan degitaankii caradii oo ka degtay ayaa waxaa laga dhigay inay ka aamustay oy hadlaysay. Walamaa sakata ay walamaa sakana wey, markuu degay ama xasilay can Muusaa, Nabi Muuse xaggiisa, alghadabu, dhirifkii uu ka xasilay, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa, lowxaantii. Wa fii nuskhatihaa waxaa ku qoran ama qoraalkeeda waxaa ku jira hudan, hanuun, iyo waraxmatun, naxariis, hanuun baadida looga hanuuno iyo naxariis kaa'inatun u ahaatay liladiina kuwa hum iyagu yarhabuuna ka baqaya way lirabbihim, rabbigooda ka baqo. Waاkhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu waiyaay atuhlikunaa bima facala الsufahaa'u mina in hiya ila fitnatuka tudilu biha man tashaa'u watahdii man tashaa anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayru alghaafiriin. Wakhtaara wuxuu ka xushay Muusa, Nabi Muuse wuxuu ka dhex xushay qowmahu, qowmkiisii wuxuu ka dhex xushay 70 rajulan, 70 rag ah, limiiqaatinaa, madasheennii, ballanteennii buu u xushay wey. Falamaa akhadathum markay qabatay alrajfatu, gariirtii, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi ee yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaan doontid ahlaktahum waxaad u halaagi lahayd min qablu horay iyo wa iyaaya aniguba, atuhlikunaa ma waxaad noo halaagood noo baaba'ini bimaa waxa facala ay sameeyeen assufahaa'u maangaab doqomo minaa annaga naga mid ah. In hiya ay maa hiya ma ahin weeye lumidda baadiyoobiddu ma ahin ilaa fitnatuka imtixaankaaga waxaanan ahayn, tudilu waad ku baadiyeysaa bihaa fitnadu man ciddaa tashaa'u doonto baadiyeentooda, wa tahdii waad ku hanuunisaa man ciddaad tashaa'u doonto wa hidaayatahu hanuuninteedu, anta adiga ayaa waliyunaa gargaaraheenna ama hogaamiyaheenna ah, fakfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf gafafkeennu, warxamnaa noo naxariiso ha nagu halaagin, wa anta adiga ayaa ah khayru alghaafiriina inta wax dhaaftaaye intaa wax asturtaaye adaa uga wanaagsani. Nabiyullaahi Muusa meeshani qoomkiisii wixii laisla soo maray markii laisla soo maray xadgudubkii weynaa oo shirkiga ah ay galeen, Nabiyullaahi Muusa waxaa lagu amray 70 akhyaartii reer Banu Israa'iil ah in muddo hebel meel hebel ku yimaadaan. Maxay u tegayaan? Laba aragtiba ama laba siyoodba culammada way sheegaan. Qaar waxay leeyihiin waxay ahayd inay Allah soo baryaan, qaarna waxay leeyihiin ma ahee xumihii qolahooda galeen inay ka soo cudur daartaan. Tay ahaataba ha ahaatee, meeshii markii ay tageen 70kii akhyaarka ahaa ayaaba xadgudub galay. Xadgudubkooda muxuu ahaa? Haddii aan warka kii hore qaadanno oo alla baryay u tageen, Nabiyullaahi Muusa sidaasaa lagu amray. Baryadii bay ku xadgudbeenoo waxay yidhaahdeen wax aan suuragal ahaynay Allah ka baryeen, oo yidhahdeen: Rabbiyow, nasii waxaadan weligaa horteenna qof aadan siinin, gadaasheenna aadan qof siin doonin. Saa ayaa loo ciqaabay. Akhadathum arrajfa, tii lagu ciqaabo nafta laga wada qaaday. Aragtida kalena waxay leedahay maya, markii ay 70-koodii Nabi Muuse raaceen oo meeshii Rabbi kula ballamay oo Siinaa ay tegeen oo Rabbi Nabi Muuse la hadlay oo hadalkii Allah maqleen, intaynan maqnayn horta Muuse ku yidhaahdeen: Muusow, waxaan rabnaa Allah adig keligaa ha kula inuu kula hadla ma ee inaan hadalkiisa maqallo. Hadalkii baa la maqashiiyey. Kadibna waxay yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, waxba kuu rumayn mayno ilaan Allah caddaan uga aragno. Anaga Suuratulbaqara ku soo marnay. Fa akhadathum, markaasay qabatay rajfada oo loo ciqaabay xadgudubkaas oo ay sameeyena loo ciqaabay. Labadaas aragtiba waa jiraan, labadaasiiba culammada waa sheegaan. Ibnu Kathiir ninkii haysto ha ka fiiriyo mukhtasarka, ma aqaano sheekada inuu sheegaya in kale, laakiin Ibnu Kathiirka kaamilka waa sheegaya labada aragtiba. Calaa kullin, 70-kani soo cudurdaarasho u tegey ayagii ayaaba xadgudubkaa sameeyey. Nabigii Allah oy raaceen oo wax kaleba wax kasta u sheegay oo dardaarmiyey ayay haddana ka hor yimaadeen oo yidhaahdeen: inaan Allah aragno ku rumayn mayno. War dadkii akhyaartoodii sidaa tahay, ardaalkooda sidee buu noqoni? Maxaa laga filanaya? Kuwa maanta joogo waa kuwa maanta joogo waa kuwa. Nacam, aan ku noqono. Wakhtaara, wuxuu ka doortay ama ka xushay Muusa, Nabi Muuse wuxuu ka doortay ama ka xushay qowmahu, ay min qowmihi. Qowma waxay ku nasbisan tahay la yidhaahdaa nascu lkhaafid, xarfi jarkii jari lahaa oo meesha laga saaray. Min qowmihi, qoladiisii ayuu ka dhex xushay 70 rajulan, 70 nin ama raga. Muxuu u xushay? Limiiqaatinaa, ballankeenii oofintiisa, ballankeen Muuse u dhignay ama madashii aan u dhignay oofinteedu ayuu u xushay. Waa la tagay meeshii. Falamaa akhadathum, markay caasiyana ay rajfada qabanaysaa, dhulgariiraa lagu baabi'in doonaa. Falamaa akhadathum, markay qabatay alrajfatu, gariirtii markay qabatay oo dhulka lala lulay, naftaa ka wada baxday. Haddii nafta ka wada baxday, Nabiyullaahi Muusa 70-kii reerka ugu akhyaarsanaa soo kaxaystay, 70-kii intay ku dhinteen, reer Banu Israa'iil muxuu ula tagaa? Sidee buu yidhaahdaa? Marka waxay dani ku kaliftay inuu Allah u cawdo oo yidhaha: Rabbiyow, reer Banu Israa'iil maxaan u sheegaa? Kuwii ugu akhyaarsanaaba waa kuwane, kuwan inta kulaysay maxaan ula tagaa? Seen idhaahda? Sidaanuu ku calaacalay. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi wey, Rabbigeeyow, low shi'ta, haddaad doontid halaagooda, ahlaktahum, waxaad u halaagi lahayd min qablu, horay, wa iyaaya, aniguna waad igu dari lahayd haddaad doontid, laakiin hadda maxaad iigu ceebayno? Atuhlikunaa, ma waxaad noo halaagi, Rabbiyow, bimaa waxa facala ay sameeyeen assufahaa'u, maangaab oo minaa annaga naga mid ah, wax ma garata annaga ahoo sanam caabuday miyaad noo wada halaagi? In ma ahin weyhiya arrintaa ay sameeyeen oo sanam caabudka ah ilaa waxay tahay un fitnatuka, imtixaankaaga. Tudilu, waad ku baadiyeysaa, bihaa, imtixaankaaga, man ciddii tashaau aad doontid oo imtixaanka ku dhacdaa. Wa tahdii, waad ku hanuunisaa oo waad waafajisaa, man ciddaa tashaa'u doontid hanuuninteeduna. Anta, adiga unbaa waliyunaa ah, adaa gargaaraheenna ah, adaa hoggaamiyaheenna weligeenna ah. Fakfir lanaa, dhaaf wey, lanaa, noo dhaaf dunuubtii aan galnay iyo xadgudubkii noo dhaaf. Warxamnaa, noona naxariiso.
Wa anta adiga ayaa ah khayru lghaafiriin, inta wax dhaafto saamaxdaye adiga ayaa uga wanaagsan. Waktub lana fi hadihi addunya xasana wa fi alaakhira inaa hudnaa ilayk. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau, qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waktub lanaa, ducadii Nabiyullaahi Muusaa socotaa weli. Waktub lanaa, qor wey, lanaa annaga noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan wanaag nooga qor, wa fi laakhiratina xasanatan wanaag nooga qor. Innaa annaga hudnaa hoggaansanay, ilayka adaan kuu hoggaansanay, macnaa waa kun soo noqonnay oo ku towba keennay. Intaasuu warkiisa ku egyahay ducadii uu soo waday oo uu yidhi fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Meeshan ayay ku dhammaani, meeshan ah ilayka, innaa hudnaa ilayka, halkaas warkiisii ku dhammaaday oo uu yidhi noo qor Rabbi ow adduunya aakharaba wanaag noo qor, annaga adaan kuu soo noqonay kuu towba keennay. Qaala Rabbi wuxuu uga jawaabay cadaabii usiibu bihi, cadaabkaygu waan ku ridaa, man ashaa'u qofkaan doono, waa qof mutaysto, dulmi ma jiro. Wa raxmatii naxariistayduna wasicat waxay u waasac noqotay oo ku filnaatay ama deeqday ama dabooshay kulla shayin wax kastaaba. Fasaaktubuhaa waxaan u qori doonaa oon siin doonaa liladiina kuwa yattaquuna cabsado alla ka baqo, ama yattaquuna dhowrsado gaalnimo iyo gaboodfalka dhowrsado, wa yu'tuuna azakaata sakadana bixiyo, waaladiina kuwa hum iyagu yu'minuuna rumeeyo biaayaatina aayaadkeenna rumeeyo, ee ah aladiina kuwa yatabicuuna raacayo alrasuula rasuulka raacayo ergada annabiya ah alummiya tilmaamaha leh, alladii midka yajiduunahu ay ka helayaan oy ku arkaan maktuuban isagoo ku qoran cindahum agtooda. Agtooda waa intee? Fi tawraati waalinjiil dhexdooda ku qoran. Rasuulkaasoo ya'muruhum fari doono bilmacruufi samo, wayanhaahum ka reebi doono cani ilmunkari xumaha, wayuxillu lahum u xalaalin doono altayibaati waxa wanaagsan cunidooda, wayuxarimu ka xaaraantayn doono ka reebi doono calayhim iyagu alkhabaa'itha xumaha cunidiisa iyo ku dhaqankiisa, wayadacu ka dejin doono canhum xaggooda israhum culayskooda iyo walaglaala xargaha allatii kuwa kaanat ah calayhim korkooda xargaha ku xirxiran. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeya bihi rasuulkaa rumeeyo, wacazaruuhu weyneeyo ama qadiriyo, wanasaruuhu u gargaaro garab siiyo, waattabacuu raaco annuura aladii unzila macahu nuurkaas diriddiisa lala soo dejiyey, ulaa'ika kuwaas hum iyaga keligooda ah almuflixuuna kuwa liibaano. Nacam, baryadii Nabiyullaahi Muusaa Rabbi sidaanuu kaga jawaabay. Waxaa yidhi Muusow, cadaabtayda ruuxaan doonana waa ku ridaa oo waan ku cadaabaa, waa riixu mutaysto. Naxariistaydana intaaba way ka waasacsan tahayoo wax kasta way gaartay, waa waasac, way deeqday, ku fillaatay. Waxaase ku godbi doonaa ama ku gaaryeeli doonaa dadka tilmaamahan soo socda leh. Tilmaamahan fiirsanno. Liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa, waa kuwa Allah ka baqo ama yattaquuna dhowrsado, xumo ka dhowrsado, sakadana bixiyo, Allahoodana rumeeyo. Waladiina hum biaayaatina yu'minuun.
Aayadaheenana rumeeyo. Tilmaamahan dhammaan waxay ku idil yihiin ummatu Muxamed. Tilmaan intaas ka dheeraada wuxuu yidhi waa kuwa nabiga tilmaamahan leh raaci doono, rasuulka ummiga ah. Ummi qofkaan higaad aqoonin baa la yidhaahdaa. Higaad waa wada naqaanaa, soo maha? Qofkaan higaad aqoonin, macnaha wax aan qori karin loo yeeriyey, wax qoranna aan akhrin karin, qofkaasaa ummi la yidhaahdaa. Waxay ka mid ahayd mucjizooyinka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Umminimada inta kale eeday ku tahay, isaga si ammaanay u ahayd, waayo qof aan waxna qorin waxna aanan akhrinaynin, islaamka oo dhanna xifdisanaa, un qur'aanka keliyaba ahayn. Idan bani aadamna uga aqoon badnaa. Waxay ahayd mucjizooyinkiisa ay ka mid ahayd. Marka waa dadka raaci doono nabiga noocaas. Yahuud ma raaceen, nasaare ma raaceen, dad kale waay mar raacay. Dadkaasoo yahuud iyo nasaara, rasuulkaasoo tilmaamihiisu yahuud iyo nasaara ay kutubtooda ka dhexelayaan, way garanayeen, dhabay u garanayeen. Allah nooga warramay say u garanayeen, weliba si qoto dheeray u garanayeen. Waa kan rabbina leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Idan kaasoo ay kutubtooda ka dhexelayaan, way rusushii horaaba imaanshihiisa ku wada bishaaraysay, ummadahoodana ku amray inay raacaan ay rumeeyaan. Marka ay ahlu kitaabka dhexelayaan way tilmaamihiisa kitaabahooda. Astaamaha lagu yaqaano waxaa kow ka ah samafal, samafar baan rabaa. Ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani ilmunkari, xumareebis. Waa astaamaha ummaddaani ay bilada ku mutaysatay oo rabbi ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Shardiga saddexaad wa tu'minuuna ahayd, horaaba loo soo hormariyey, gadaalna way ka imaan doontaa. Wa yuxillu lahum altayibaat, waa miisaan cunto kasta lagu fiiriyaay, ma xalaala ma xaraam. Wax alla wixii tayibaada u xalaaliyo, wax alla wixii khabaa'ith ah oo qurun iyo qashin ana ka xarimo ka reebo. Ciriiriga ay diinaha ku qabeen, way ciriiriga ay qabeen waxaa ka mid ahaa ahlu kitaabka oo kale, dil hadduu dhexdooda ka dhaco, hadduu kas noqdo hadduu kama noqdaba, xukunkiisa qisaas unbuu ahaa yahuud. Nasaarana diyo unbay ahayd, qisaas ma lahayn haddii kas loo dilay, haddii kama lagu dilaaba. Ayaga waxay ahayd diintooda diyo un mag la qaato. Yahuudna saamaxaad maba jirin, waxaan qisaas ahayn ma lahayn. Kow maradan meeshii nijaase ka gaarto, dhibac kaadiga ka gaarto, dhaqid ma jirin, waa un la goyn. Kooda dembaabaaye towbadiis waxay ahayd isdilid. Idan culayskaas ayaa saarna carabtu. Culayskeeda Suuratul Ancaama nooga soo warantay. Wixii alle u xalaaliyey oo dhan waa kuwii iska xarimo oo magacyo fara badan u yeelay. Cariirigaas ay ku jireen. Marka cariirigii culayskiibuu ka dulqaaday, xargihii ku xirxirnaa oo magac diineed ay iskugu xirxireen wuu ka furfuri. Idan gunaanadkii, faaladiina aamanuu bihi, kuwa rasuulkaa rumeeyo oo rasuulkaa qadariyo, weyneeyo, xushmeeyo, rasuulkaa u gargaaro, garab u noqdo, nuurka lala soo dejiyey oo lala soo diray oo qur'aanka raaco, liibaan yay ku kooban tahay iyaga keligood. Ulaa'ika oo mubtada ah, macrifo ah, ismu ishaara, khabarkii oo almuflixuun oo macrifo ah, damiirka dhexda loo dhigay damiiru fasliga wuxuu soo kordhinayaa liibaan inay ayaga keliya ku kooban tahay. Ku noqono sheekada had kastoo dheer tahay. Nacam, rabbi wuxuu yidhi: cadaabii usiibu bihi. Yaa loo sheegahayaa? Nabiyullaahi Muusa. Annaga weli mana soo gaarin.
Nabiyullaahi Muusa weeye waxa uu Rabbi u sheeghayo ummadda tilmaantaan leh, nabiga tilmaantana raaci doonto, kuwaasaan u qorayaa naxariistayda wey. Hadalka annana ma soo gaarin weli. Ilay Nabiyullaahi Muusa waa kii codsaday oo yidhi: waktub lanaa fi hadihi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana innaa hudnaa ilayka, annaga waan kuu soo towbo keennay. Rabbina wuxuu uga jawaabay: cadaabii usiibu bihi man ashaa'u, cadaabtayda ruuxaan doono, ama ummaddaad ha ahaato ama ummad kale ha ahaato oo mutaystahay, waan ku ridi. Wa raxmatii, naxariistayduna, wasicat, waxay deeqday, kulla shayin, wax kastaaba. Fasaaktubuhaa, waxaan u qori doonaa oon siin doonaa, liladiina, kuwa, yattaquuna, baqo Alla ka baqaa, ama yattaquuna, dhowrsada oo xume iyo kufri ka dhowrsada, wa yu'tuuna azakaata, sakadana bixiya, waaladiina, kuwa, hum iyagu, yu'minuuna, rumeeyo, biaayaatina, aayadaheenna rumeeyo, ama aayad munazal ha noqoto ama mid waxyi ha noqotee. Aladiina kuwa weeye yatabicuuna, raacayo wey, alrasuula, raacayo rasuulka annabiya ah. Rasuul iyo nebi ma is yihiin mase waa kala yihiin? Culimmada qaar waxay leeyihiin waa kala yihiinoo rasuul nabi la dallacsiiyey wey. Qaarna waxay yidhaheen maya, waxay u kala yihiin rasuul waxaa la yidhaahdaa nabi sharci cusub la siiyey, nebina waxaa la yidhaahdaa mid loo waxyoodayoo sharci isaga ka horreeyey ku shaqaynayo. Qaarna waxay dhaheen maya, waaba isku mid, Allah inta waa isugu daray rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuul waxay ka tarjumaysaa risaala, diritaan, adeejin, waa ergey. Nebina waxay ka tarjumaysaa min alimbaa'i, u waxyoosho alummiya ah, waa waxa nebiyaasha oo dhan kaga duwan yahay, aan qorin aan akhriyin. Alladii midka yajiduunahu ay ka helayaan maktuuban, isagoo ku qoran, cindahum, agtooda, fi tawraati iyo walinjiilba ku qoran. Rasuulkaas kuwa raaci doono, ya'muruhum, wuxuu fari doonaa ummaddaasi, bilmacruufi, samo astaan lagu yaqaano wey, wayanhaahum, wuxuu ka reebi doonaa dadka, can ilmunkari, xumaha, wayuxillu lahum, wuxuu u bannaynaya ama u xalaalinayaa, altayibaati, dhammaantoodba. Sharcigiisa waa sida. Wayuxarimu, wuxuu ka xaaraantaynayaa, calayhim iyagu, alkhabaa'itha, xumaan oo dhan. Qaadii sagaar ka warrama, qaybtay gelayaan? Tayibaad may gelayaan mase khabaa'ithay gelayaan? Xukunkooda haddaad ogaan rabtid waa kan, waa ku ag yaallaba. Wayadacu, wuxuu ka dejinayaa, canhum, xaggooda, israhum, culayskoodii, culayskii diineed ama dhaqaneed oo saarnaa buu ka ridi, iyo walaglaala, xergaha, alatii kaanat calayhim, xergihii dushooda saarnaa oo ku xirxirnaa, cariirigii diineed ayuu ka saaray oo ka dejini. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeya bihi, nabigaas rasuulka ummiga ah, wacazaruuhu, weyneeya oo qadiriyo, wa nasaruuhu, u gargaaro, waattabacuu, raaca oo ku dhaqmay, annuura aladii unzila macahu, nuurka lala soo dejiyey. Nuurka isaga lama soo dejinin, rasuulku waa la soo diray. Soo diritaankiisii maca nuuruu ahaa, nuurkii lala soo dejiyey, macnaa nuurka isaga lagu soo dejiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanaa. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu allahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku alsamaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wayumiit faaaminuu billahi warasuulihi alnabiyi alummiyi aladii yu'minu billahi wa kalimaatih Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Qul, ku dheh rasuulka sharafta lahow, waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha annaasu, dadow, innii aniga rasuulullaahi, adeegii Alla ayaanahay, erga Alla ayaanahay, ilaykum, idinka loo soo ergeeyey, jamiican, dhammaantiin. Alladii Allaha ayaanahay erge ka ahay, lahu u sugnaaday mulku asamaawaati waalardi. Waxaan ergada u ahayna waxaa weye laa ilaaha, ma jiro la caabude, ma jiro ilaa aanan ahayn huwa isagu. Yuxyii, isaga ayaa nooleeyaa waxa nool, wa yumiitu, isaga ayaana dilaa waxa dhinto. Fa aaminuu, rumeeya dad yaw haddaba, billaah, Alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, annabiyi ah, nabiga ah, alummiyi, ma qora ma akhriyaha ah, alladii midka yu'minu rumeeyo, billaahi rumeeyo, wa kalimaatihi, qur'aankiisa rumeeyo. Wattabicuuhu, raaca way rasuulka, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Nacam, warkii hore dheeraa Nabiyullaahi Muuse ayuu Rabbi u sheegay ummaddani iyo nebigeeda tilmaamahooduuna u sheegay, abaalgudka wanaagsan oo aakhare leeyihiin oo liibaanena wuu u sheegay. Intan waxaa lala hadlay, Allah wuxuu ku amray rasuulkiisa inuu weerahan yidhaahdo. Waxaa ka dambeeyey aayadana dambena waxay soo iyo labadan aayadood wixii ka dambeeyey qisadii ah loo noqon doonaa Nabiyullaahi Muusa. Rabbi wuxuu yidhi: waxaad dadka ku tiraahdaa, rasuulkayga sharafta leh, dad guudkiisow, meeshaad joogtaan, midibkaad lahaataan, muuqaalkaad lahaataan, dhammaantiin rasuul Alle ayaanahay, adeeg Allah oo idinkaa liisoo keen adeejiyey. Dhammaantiin waxa i soo adeejiyana waa Allihii cirkan iyo dhulkan iyo wix u dhexeeya iska lahaa, macbuud aan isaga ahaynna unan jirin, dhib iyo dheefna isaga keliya hayo. Allahaas ayaa i soo adeejiyey. Horta fa aaminuu billaahi, Allaha rumeeya, rasuulkiina idinla hadlaayo, rasuulkiisa idinla hadlaayo oo idiin soo adeejiyey ama idin soo ergeeyeyna rumeeya, rasuulkaasoo isagana rumaynaya Rabbigii, Qur'aankiisana rumaynayo. Rasuulka raaca aada hanuuntaane. Qul, ku dheh rasuulka sharafta lahow. Haddaan ka hor xamayna idin sheegay aayaddani, waxaan arkay wiil Soomaali ah oo ilmahan Kenyadan dhexdeeda ku kori ahaa oo iskuulaadkan uun meelahan wax ka marmartay. Iskuulaadka deegaanahana waa taqaanaa, diin ahaan si ariya loo dhiga, Christian ayaa la baraa, wax diin ahaan loo baro. Ilaa nidaam dowladeed waa taqaanaa, deegaanka markaa la joogaa xukuma. CRE ayaa la baraa. Waxaa la baray oo laga dhaadhiciyey in Moxamed uu nabi Carbeed ahaa, Ciisena uu ahaa rasuul guud, nabi guud inuu ahaa. Kitaab yar oo aayaddan iyo aayado kale ku qoran yihiin oo tafsiirkoodana Ingilishi ah ayuu aayaddan arkay. Ma dhoweyn, goormay ahayd? Waa toddobaatamaadkii inay ahayd, 75-kii iyo 76-kii mar ahayd, ma aqaan. Wuxuu yidhi: aayaddan diinaha kale ay faragelini. Waa Muslim, waa Maxamed, masaajidihiina waa gelaya, laakiin maskaxdii waa lagala baxay. Aayaddan waxay leedahay, buu yidhi, jamiican, aayaddani diinaha kale ay faragelinaysaa bu. Marka carruureen meelaha aan wax laga barayo inaan u baraarugsanaana weeye. Adduunyo on keligeed Rabbi nooma abuurin, adduunya aakharan Rabbi baa wada leh, nagama qarin, wuu noo sheegay: wa ina lana lalaakhirata waaluulaa.
Marka inaan adduunyo keliya isku hallaynoon ubadkeenna dadaan nala diin ahayn intaan u dhiibno ku halmaanno, nasiib darrow. Weliba kuwa yaryarka ah, caruurta yaryarka ah, meesha wax laga barayo meel ay muslimiin gacanta ku hayaan inay tahay ayaa wanaagsan. Marar badan waxaa laga yaabaa xoogaa lacagta jaban inaan uga xilanno. Waayo waxaan arkay gawaari oo sitikadaha ku wada qoran tahay oo magac kaniisa wada wadatay oo ubadka ku jirana ay Soomaali wada yihiin. Isniidan dhexdeed markii iskuulaadka la fur wada yaaca. Dadka Soomaalida oo iskuulaadka gacanta ku hayana inay Alla ka baqaan oo diintooda u daneeyaan oo dadkooda iyo diintooda aynan lacag ugu xilanin ayaa wanaagsan. Nacam, aan ku noqonay. Qul, waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, yaa lagu dhahay dad guud dhammaantii way. Yaa ayuha nnaasu, dadow, innii aniga rasuulullaahi, adeeg Alla ayaanahay, ilaykum xaggiina loo soo adeejiyey, jamiican dhammaantiin, idinkoon laydinla saarin, saad u dhan tihiinba rasuulka Alla ayaanahay. Allehee waa aladii midka lahu ay iska leh mulku asamaawaati waalardi, milkiga ama lahaanshaha ama hanashada samadaha ee dhulka midkay u sugnaato oo iska leh weeye. Laa ilaaha, ma jiro macbuud ama la caabude, ilaa aanaan ahayn huwa isagu. Inta kale cibaadadooda baatil iyo gardarro wey. Yuxyii, wuu nooleeyaa, inta noolba asaa nooleeya, intuu nolola doono nolosha u daaya. Wa yumiitu, wuuna dilaa. Waxaan isaga ahaynoo sidaa yeeli karana ma jiraan. Fa aaminuu, rumeeya, billaah, Allaha rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa ladiin soo dirayna rumeeya, annabiyi ah, alummiyi ah, oo aan waxna qoraynin waxna akhriyin, mucjiso looga dhigay umminimada, oo ah aladii midka yu'minu rumaynayo billaahi, Alla rumaynayo, dhab u rumaynayo, wa kalimaatihi, ereyooyinkiisa oo qur'aanka ah, qur'aankana rumeeyo. Wattabicuuhu, raaca isaga, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Nacam, inkastoo bogga u yahay, laakiin aayadda waxay raacsan tahay qisadan dambe. Intaa hanoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.